Siyaasi Siciid Sulub oo ka mid ah saraakiisha sare xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee Somaliland, waxaana ugu baaqay in nabadgelyada la adkeeyo maalinta beri ee loo dareeri doono doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland, cid kasta oo carqalad ku ahna dhinac looga soo wada jeesto. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi Siciid Sulub:
Kan waxaan ka dirayaa maanta waa fariin qaran. Rito haddii Ilaahay nafta inoo daayo waxaynu u dareeraynaa goobihii doorashada. Fariintaan maanta diraya waxa weeye in nabadgelyo lagu codeeyo. Waxaa la yidhi doqontu haddii la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaaye, la ilaawo ololihii iyo isriixriixiisii iyo aflagaadadiisii iyo ma garanaysaa kambeynkiisii la ilaawo, inaynu qarankeenna u tudhno. Halkan fariintaan uga dirayo shacabka reer Somaliland dhammaan waxa weeye in idinkoo walaalo oo gacmaha haysta saddexda xisbiba, hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, hadday Cud tahay, nin walba ninku doono u codaynayo, kuyuga si nabadgelyaha ku wada gashaan, si walaaltinimaha ku wada gashaan, si walaaltinimaha kaga soo baxdaan. Qarankeenna waxaynu ku iibin karaynaa midnimada caynkaasa. Nin walba ninku jecel yahay ama xisbigu jecel yahay ha u codeeyo, laakiin yaanaynu qiimaha nabadgelyada qarankeenna ku ciyaarin. Ciidanka qaranka ee booliiska iyo asluubta iyo ciidanka qarankaba leh, xoogga dalkaba leh, hala taageero. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo fadqalala isku dayda ama istiraahdo waxyeelee in shacabku dhammaantood meel uga soo wada jeesto, xisbi kasta ahaatee, sababtoo ah nafteenna iyo qarannimadeenna ku beegsan mayno ninaynu dooranayno. Waxaynu ku beegsanaynaa maalkeenna, maskaxdeenna iyo wakhtigeenna inu luminay. Saddexdaa uma luminayno qarannimadeenna, uma luminayno nabadgelyadeeda. Taa dadka shicibku aad uga feejignaado. Waxaan leeyahay xukuumaddu, anigoo ciidamada qaranka ku kalsoon inay xasilinayaan nabadgelyada, hal doorasho horey qabatay xukuumadda Kulmiye, halkaa doorasho hore laguma ammaanin. Afar doorasho hore iyo aftidii distoorkaa dhacay waxba kama dhicin. Waxaan intaaba ka dhicin baa ka dhacay tii ugu dambeysay qabteen. Tanna waxaan leeyahay ha ka feejignaato xukuumaddu oo amarra khaldan yaanay bixin, oo amarra dhinaca yaanay bixin, oo yaanay dadka iska horkeenin. Waxaa la yidhi yaa raayix laa taktar ilfadaa'ix. Magacooda iyo maalinkan maanta ah dhaxalkoodu ha noqdo doorasho nabad ah, nin kastaaba ha helo la galo. Qarannimadu waxay dhashaa madaxnimo, madaxnimadu waa tanaynu ku tartamaynaa. Haddii intaynu isku haysanno madaxnimada qarannimada la waayo, quruunaan jirin baynu nahay. Maanta aan ku iibina qarannimadeenna codayn nabadgelyo ah iyo ninkii helo oo loo maalinkan maanta tahniyadeeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.